Qofka qof muslima dila, si gardarraa ku dila, ku xadgudba, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa jazihiisa wuxuu tilmaamay inuu yahay jahannamo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Falilaahi maa akhada walahu maa acdaa. Dadka muslimiinta oo meeshaan isugu yimid, qabla kulli shay waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Intaa kadib, waxaa xalay magaaladan Dhuusamareeb, caasimaddii Galmudug, ka dhacay musiibo weyn. Dad culamo ah, abriye ah, meeshoodii ganacsiga jooga, waxay dhibeen aan la arkin, cibaadadooda iyo shaqadooda ku mashquulsan, yaa gacan ku dhiiglayaal dalamaaho Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa awaamirtii Ilaahay baxshay iyo addoonnimadii Ilaahay ay u ahaayeena lagu addoonsaday. Diinteenna islaamkee wanaagsanna waxayna faraysa ood islaamka in nabadgeliyo, ictide iyo xadgudub ku sageeye, si dulmiya ku dilay. Intaan waxay isugu soo baxday arrintaas ka xumaanta ay ka xun tahay, ka dhiidhinta ay ka dhiidhiyeen in magaaladii dadka muslimkaa bartankeeda lagu dilo. Dhiigga muslimka Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa qiimo weynuu Ilaahay u yeelo. Qofku marba hadduu mu'min yahay, ilaa nabigu uu ka yidhaah sala allahu calayhi wasalama: lazawaalu ddunyaa ahwanu cinda Allaahi min qatli mu'min bigayri xaq. Adduunyada oo dhan oo zuusho yaa Ilaahay agtiisa uga fudud qof muslima la diliddiisa. Qofka qof muslima gardarro ku dila, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ciqaabkiisa sheegay: waman yaqtul mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannam. Qofka qof muslima dila, si gardarraa ku dila, ku xadgudba, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa jazihiisa wuxuu tilmaamay inuu yahay jahannamo. Ilaahay wuxuu tilmaamay in Ilaahay u caroonayo. Ilaahay wuxuu tilmaamay lacnadiisa inuu ku ridayo. Ilaahay wuxuu tilmaamay inuu cadaab cadiima u diyaariyey. Shan waaweyn oo ciqaabaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaa ku sheegay. Muslimiintana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka reebay in ay dhiigga muslimka daadiyaan. Shareecadeenna islaamka waxyaalaha ay ilaalisa waxaa ugu horraysa nafta. Waxaa ugu horraysa waxay ilaalinaysa nafta, waana sababka dhan oo qisaasta loo jideeyey. Dadka muslimiinta oo meeshaan isugu yimid waxaan ugu baaqayaa waxay tahay falalka nuucaasa inaan isku aragti ka noqonno. Haddaan maamul leenahay, madax leenahay, haddaan culamo leenahay, haddaan odayaal leenahay, haddaan dhallinyaro leenahay, haddii aan ardo leenahay, dhammaanteen arrintaas si wada jira, haddaan gabdha leenahay, inaan si wada jira wax uga qabanno, isku aragti ka noqonno, aan ka shaqayno dadkii dhibkaa geystay qisaastii lagu lahaa in laga oofiye gacanta lagu soo dhigo. Dhammaanteen aan iska kaashanno. Diyaar mawnah? Dhammaanteen diyaar mawnah? Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa hadday dhab naga tahay, Ilaahay wuu nagu kaalmaynaya. Mar walba oo dhiigga muslimka la daadiyo, qofka horta dhiigga daadiye ee u gardarradaa sameeyey, haddii adduunka fursad loo waayo, Ilaahay baa ka oofinaya. Wuxuu nabigu caddeeyey sala allahu calayhi wasalam: yajii'u almaqtuulu mutacalliqan biqaatilihi yowma alqiyaamah aakhidan ra'sah, fayaquulu: yaa rabbi sal haada fabima qatalanii. Maalinta qiyaamaha qofkii la dilay wuxuu imaanayaa qaatilkii dilay asagoo halkaa fooddaa ku dheggan oo u dullaysan yahoo madaxa ku dheggan. Ilaahay maxkamaddiisa hortaasa amaama Allah buu keenayaa. Markaasuu leeyahay: yaa rabbi sal haadaa fa bima qatalanii. Ilaahow weydii kan muxuu ugu dilay. Wuxuu ku jawaabi doonaa: qataltuhu alcizatu lifulaan, reer fulaan ama fulaan hebel inuu cizo helo, reer Sildhibaan reer hebel inay cizo helaan darteedaan u dilay, waxba ma qari karo. Fayahwii fi nnaari 70 khariifan, uu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam.
Markaasuu naarta ku hoobanayaa 70 sano. Aad baa ciqaabka loogu fogaynayaa. Dad baa u kaalmeeya, dad baa dadka muslimiinta u wiideeya, dad baa soo tusoo ku gacan siiya. Nabigu wuu ka hadlay sala allahu calayhi wasalam, shareecadeennana way xarrimtay. Man acaana calaa qatli muslimin bishadri kelima, qofka qof muslima dilkiis kelimo barkeedna Allaha ka dhiga ku gacan siiya, maalinta qiyaamaha marka la tago, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, waa la keenaa, waa lala imaanaa, maktuubun bayna caynayhi aayisun min raxmati illaah, ayadoo halkaa ay uga qoran tahay qofkan raxmadda Ilaahay wuu ka quustay. Qofkii ku gacan siiya asagii ciqaabkuu marow marayaa, ha ogaado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu ka qisaaso. Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu ka qisaasaan Rabbi ka baryaynaa. Ilaahay inuu gacanta soo geliyaan Rabbi ka baqaynaa. Waxaan dhammaanteen isu dardaarmaynaa dadka daalimiinta ee maalin walba dhiigga daadiya oo meel walba hadda isu fakanaya. Dhiiragelin baa jirta, hubbaa gacanta loo geliyaa, waa la yidhaahdaa isdifaaca, ree hebelaa idinku soo socda. Haddaan dhaqan leennahay, haddaan culamo leennahay, haddaan maamul leennahay, war Ilaahay aan ka cabsanno subxaanahu wa tacaala. Wallaahi waa la dhiirigeliyaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala aan ka baqno. Xumaanta waxaa loogu talagalay in gacanta la qabto qofka daalimka ah. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: lata'murunna bilmacruufi walatanhawunna cani almunkar aw liyusallidanna allaahu calaykum shiraarakum. Macruufkaad dadka faraysaan, munkarkana waa ka reebaysaan. Haddaadnan sidaa yeelin, kuwa inkugu sharta badan baa Ilaahay idinku salladaya. Waa waxa maanta taagan arrintaanu. Marka gacmo utaag iyo tuugmo ku suuroobi mayso. Fayadcuu khiyaarukum falaa yustajaab. Markaasaa kuwiinnii arrintaa xumaantaa ka xumaa yay gacmaha kor u taaganayaanoo leeyihiin: Ilaahow naga qabo, Ilaahow gacmaha qabo, Ilaahow kuwaas soo qabay leeyihiin. Mana laga yeela, le'anna shardigii ka tageen. Waa iska qaba karnaa, iskama qabanno. Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka baqno. Ganacsatadu lacagtooda ha ku baxsheen sida loo qabanayo, odayaashu aragtidooda ha ku baxsheen sida loo qabana, culammadu guryaha ka soo baxeena dadka munkarka ha ka nahiyeen, macruufkana ha fareen. Waxaan rabaa kelimadeyda inaan ku soo gaabiyo. Culammadii meesha ku dhimatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariiso. Gacanka xaq daran baa dishay, shuhadday ahaayeen. Ilaahay raxmaddiisa ha u waasiciyo, qabriga Ilaahay u waasiciyo. Waxaan kaloo codsanaa dhammaanteen maca ardada, marka kelimadu noo dhammaato aan janaasadii tukanno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u barinaya aanaan kala tegin. Intaana waa codsanaa.
Ma dhibsatay daatada internetka ee joogtada kaaga go'aysa adiga oo weli u baahan? Shirkadda Somnet ayaa kuu haysa xirmooyinka Kaafi oo aad ku heli karto data kugu filan oo raqiis ah. Ku shubo nus dollar oo keliya, hel data aan xadidnayn oo ku haynaysa 24 saac. Ku shubo $1 oo keliya oo hel 48 saacadood oo internet ah iyo 100 daqiiqo oo ku hadalka. Ku shubo $4 oo hel internet iyo ku hadal aan xadidnayn muddo toddobaad ah. Ku shubo $15 oo keliya ah si aad bisha dhan ugu raaxaysato internet iyo ku hadal aan xadidnayn oo xawaare sare leh. Waxa aad ugu shuban kartaa xirmooyinka Kaafi ee adeega Jeeb adiga oo garaacaya *855* lambarka * lacagta 4 gees. Somnet, isgaarsiinta jiilka cusub.